Ciidanka Booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga waxa ay dhigeen Cabdicasiis Gariiraaye oo inta badan aad looga yaqaano barta TikTok-ga. Inta badan wiilkaasi waxa ay Soomaalidu u taqaanaa Waan Gariiray, iyadoo uu caan aad uga yahay baraha bulshada. Booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka qabteen mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in booliisku ay doonayeen maalmihii ugu dambeeyay, islamarkaana maanta ay u suuragashay inay gacanta ku dhigaan. Wiilkan ayaa booliisku waxa ay ku eedeeyeen in uu sameynayay dhaqan xumo, islamarkaana dhowr jeer oo hore uu gashtay dharka dumarka. Waan Gariiray ayaa waxaa la sheegaa in ay ku badan tahay hormoonka dumarka, walow isaga dhowr jeer uu afkiisa ka sheegtay inuu yahay nin rag ah. Ciidanka Booliiska Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay ku daba joogeen dadka dhaqan xumada sameynaya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana dhowaan ay booliisku ay xireen Bishaaro Balaayo oo ka mid ah dumarkaasi dhaqan xumada ka sameynayay magaalada, islamarkaana ku faafinaya baraha bulshada, walow markii dambe la soo daayay islamarkaana ay qaaday waddada toosan. Waan Gariiray waxaa la filayaa in la waa gariiray Waan Gariiray waxaa la filayaa in la horgeeyo xeer ilaalinta Soomaaliya oo ku soo eedeysay inuu ku dhaqaaqay dhaqan xumo aad u xooggan. Dhowr jeer oo hore sidan waxaa la sheegay in Waan Gariiray uu kusoo labistay dumarka dharkooda, islamarkaana lagu arkay aroosyada ka dhacayay magaalada Muqdisho. Markiisii hore Waan Gariiray waxaa la sheegaa inuu ahaa wiil aad u dhaqan fiicnaa, islamarkaana waxaan aan looga baran, balse muddo kadib waxaa la arkay isagoo ku labisanaya dharka dumarka, islamarkaana ka qaybgalaya aroosyada magaalada, welibana ku niikanaya dharka dumarka isagoo xiran. Waxa uu sidoo kaleeto u bilaabay in bartiisa TikTok-ga uu ku iibiyo waxyaabaha dumarka ay isku caddeeyaan, isagoo sheegay in 3 maalin gudahood ay dumarku daawooyinkiisa ay isku beddelayaan. Arrintaasoo inta badan lagu yaqaano in dumarku ay ka shaqeeyaan. Waan Gariiray sidoo kaleeto waxaa lagu eedeynayaa in uu aad ugu dhaqaaqay in Waan Gariiray sidoo kaleeto waxaa lagu eedeynayaa in hadallo anshax darro ah uu dhowr jeer ka soo yeeray afkiisa. Ma cadda dadka qaarkood sida ay sheegayaan in ninkan uu yahay nin rag ah oo dhammaystiran, maadaama markii aad eegto muuqaalkiisa ay kuu muuqanayso in dumar uu yahay. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay in markii la geeyo xabsiga dhexe halka la geyn doono, ma qaybta dumarka ayaa lagu xiri doonaa mise qaybta ragga mise qayb kale oo gaar ah, maadaama lagu muransan yahay waxa uu yahay. Ciidanka Booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga waxa ay dhigeen Cabdicasiis Gariiraaye oo inta badan aad looga yaqaano barta TikTok-ga. Inta badan wiilkaasi waxa ay Soomaalidu u taqaanaa Waan Gariiray, iyadoo uu caan aad uga yahay baraha bulshada. Booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka qabteen mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in booliisku ay doonayeen maalmihii ugu dambeeyay, islamarkaana maanta ay u suuragashay inay gacanta ku dhigaan. Wiilkan ayaa booliisku waxa ay ku eedeeyeen in uu sameynayay dhaqan xumo, islamarkaana dhowr jeer oo hore uu gashtay dharka dumarka. Waan Gariiray ayaa waxaa la sheegaa in ay ku badan tahay hormoonka dumarka, walow isaga dhowr jeer uu afkiisa ka sheegtay inuu yahay nin rag ah. Ciidanka Booliiska Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay ku daba joogeen dadka dhaqan xumada sameynaya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana dhowaan ay booliisku ay xireen Bishaaro Balaayo oo ka mid ah dumarkaasi dhaqan xumada ka sameynayay.
Magaalada, islamarkaana ku faafinaya baraha bulshada, walow markii dambe la soo daayay islamarkaana ay qaaday waddada toosan. Waan gariiray waxaa la filayaa in waa gariiray waan gariiray waxaa la filayaa in la horgeeyo xeer ilaalinta Soomaaliya oo ku soo eedeysay inuu ku dhaqaaqay dhaqan xumo aad u xooggan. Dhowr jeer oo hore sidan waxaa la sheegay in Waan Gariiray uu kusoo labistay dumarka dharkooda, islamarkaana lagu arkay aroosyada ka dhacayay magaalada Muqdisho. Markiisii hore Waan Gariiray waxaa la sheegaa inuu ahaa wiil aad u dhaqan fiicnaa, islamarkaana waxaan aan looga baran, balse muddo kadib waxaa la arkay isagoo ku labisanaya dharka dumarka, islamarkaana ka qaybgalaya aroosyada magaalada, welibana ku niikanaya dharka dumarka isagoo xiran. Waxa uu sidoo kaleeto uu bilaabay in bartiisa TikTok uu ku iibiyo waxyaabaha dumarka ay isku caddeeyaan, isagoo sheegay in 3 maalin gudahood ay dumarku daawooyinkiisa ay isku beddelayaan. Arrintaasoo inta badan lagu yaqaano in dumarku ay ka shaqeeyaan. Waan Gariiray sidoo kaleeto waxaa lagu eedeynayaa in uu aad ugu dhaqaaqay in Waan Gariiray sidoo kaleeto waxaa lagu eedeynayaa in hadallo anshax darro ah uu dhowr jeer ka soo yeeray afkiisa. Ma cadda dadka qaarkood sida ay sheegayaan in ninkan uu yahay nin raga oo dhammaystiran, maadaama markii aad eegto muuqaalkiisa ay kuu muuqanayso in dumar uu yahay. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay in markii la geeyo xabsiga dhexe halka la geyn doono, ma qaybta dumarka ayaa lagu xiri doonaa mise qaybta ragga mise qayb kale oo gaar ah, maadaama lagu muransan yahay waxa uu yahay.